Ku bogaadiyey shacabka iyo xukuumadda Somaliland hanaankii nabadgelyada ahayd ee ay u qabsadeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana ay golaha guurtida ee Faransiisku ballan qaadeen inay Somaliland ka taageeri doonaan dhinacyo badan oo horumarka ay Somaliland ku tallaabsanaysa. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalka Faransiiska, Mudane Cali Xasan Ismaaciil, oo martiqaad loogu sameeyey xarunta golaha guurtida, ayaa kulan la yeeshay guddida saaxiibada dalalka Geeska Afrika. Gudoomiyaha kooxda saaxiibada dalalka Geeska Afrika ee golaha guurtida Faransiiska, Senator Cedric Berin, oo kulanka guddoominayay, islamarkaasna ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada Senator Berin oo kala ahaa Senator Oliver Scoli oo qaabilsan dalka Jabuuti, Senator Mark Alian Mark oo qaabilsan dalka Eritrea, Senator Jane Brooks oo dalka Ethiopia qaabilsan, Senator Hugo Sori oo dalka Sudan qaabilsan iyo Senator Christine Herzog oo iyaduna qaabilsan dalka Koonfurta Sudan, ayaa la sheegay in guddida saaxiibada Geeska Afrika ugu horeyn ay ku hambalyeeyeen xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedaba hanaankii nabadgelyada ahaa ee doorashooyinkii ay u qabsadeen, waxaana Geeska Afrika iyo saameynta ay Somaliland ku yeelatay. Qoraal xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Faransiiska kasoo baxay shalay oo soo gaadhay wargeyska Dawan iyo telefishinka qaranka Somaliland ayaa uu nuxurkiisu u dhignaa sidani: Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Faransiiska, Mudane Cali Xasan Ismaaciil, oo lagu marti qaaday golaha guurtida Faransiiska, ayaa kulan la yeeshay guddida saaxiibada dalalka Geeska Afrika ee golaha maalintii Khamiistii ee 7dii Sebtembar 2021. Kulankan oo safiirka Somaliland ee Faransiiska Cali Xasan Ismaaciil ay ku wehelinayeen khabiir dhinaca shuruucda iyo guddoomiyaha ururka saaxiibada baarlamaanka Afrika iyo Faransiiska oo si mutadawacnimo ah ula shaqeeya xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee Faransiiska iyo guddida saaxiibada Geeska Afrika oo muddo saacadaha qaatay, ayaa labada dhinac iska xog wareysteen xaaladaha wadamada Geeska Afrika, doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka dhacay, kaalinta Faransiisku ka qaadan karo horumarka Somaliland iyo xoojinta danaha labada wadan ee Faransiiska iyo Somaliland. Guddoomiyaha guddida saaxiibada Geeska Afrika ee golaha guurtada Faransiiska, Senator Berin, ayaa ku bogaadiyey xukuumadda iyo shacabka hanaankii nabadgelyada ee ay ku dhammaadeen doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan qabsoomay, islamarkaana dhammaan muxaafid iyo mucaaradba loogu wada qancay natiijadii kasoo baxday doorashooyinkaasi. Waxaanu sheegay in dalka Faransiisku diyaar u yahay taageeridda nidaamka dimuqraadiyadda iyo horumarka ee Somaliland ka hirgalay. Safiir Cali Xasan Ismaaciil oo xog waran dhinacyo kala duwan ah oo la xidhiidha doorashooyinkii dalka ka qabsoomay, xaaladda xanuunka COVID-19 iyo xaaladda guud ee dadka ka siiyey guddida, ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey shacabka iyo deeqdii tallaalka xanuunka COVID-19 ee dhowaan dalka soo gaadhay, islamarkaana uu sheegay in la bilaabay isticmaalkiisa oo dhammaan deegaamada Somaliland la wada gaarsiiyey. Safiirka Somaliland ee Faransiiska oo xog waran ka bixinayay doorashooyinkii iyo sida loogu majeertay Somaliland ayaa sheegay in hanaankii nabadgelyada ahayd ee ay ku dhammaatay iyo aqbalaadii natiijada ay mar kale xaqiijisay sida Somaliland u tahay dal hanaankiisa dimuqraadiyadeed tusaale u noqon karo qaaradda Africa iyo caalamka kale.